Mudanayaasha golaha, shirguddoonka, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka. Ka guddi ahaan, wuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddidu. Kow, maalintiina la magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hanaan hoggaan oonu ku shaqaynayno. Waxaa guddoomiye u dooranay Xildhibaan Axmed Timajilic oo hadda bartan ka kacay. Guddoomiye ku-xigeenno waxaan u dooranay Xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo geeri ku dhacday iyo Xildhibaan Cabdinaasir. Xogeeyaha guddida waxaan u dooranay Xildhibaan Maxamed Xasan. Intaa kadib, maalintiina la magacaabay oo shalay oo Jimci ay ahayd, xitaa maalin fasaxa, waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno dantaa qarankeena loo xil saaray. Structureka markaan intaa kaga yimaado, magaca guddida waxaanu ka dhiganay Guddida Xaqiiqa Raadinta iyo Xaluhelidda Arrinta Gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, magaalo madaxda, dhibaatada ka dhacaysa, dhimashada leh, dhiigbaxa leh, dhaqaale burburka leh, runtii dhib weyn qaranka Somaliland ku wada noqotay, inaanu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno oo ciddii khalad kale aanu farta ku fiiqno, xalkiina golahaanu keenno, Ilaahna subxaana wa tacaala aanu la kaashanno, maadaama aynu nahay xildhibaano dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay. Aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada la huwan yahana meel baanu iska saaray. Intaa markaanu ka nimanno, saaka waxaanu la ballansannahay oo halkan noogu imanaya labada guddoomiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe, maadaama odayaashii qaranka ay yihiin, saamileyda siyaasadda dalka ay yihiin, inaanu xaluhelista mushkiladda Laascaanood wax ka weydiinno. Shaqooyinkayaga saasa u soconayan ilaa galabta ilaa caawa. Marka kow, goloweynaha sidaa guddoomiyahayagu sheegay, waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Mukhtaar Medhane, laakiin waxaan la qabaa codsiga guddoomiyaha Axmed Timajilic, shirguddoonka, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada kale sharaftalaba, maadaama hawl weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo qarankan runtii maanta badbaadadiisa qayb ka ah, maadaama hawsha intaa leegna loo xil saaray, goloweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa kow lanoogu duceeyo, wakhti hintan ka badanna shirguddoonku uu nasiiyo, idinkuna ansixinteeda aad yeelataan. Intaanu hawshaa ku jirnana wixii khayr u soo jiidaya arrintaa inaynu culayska saarno, wixii dab ku hurinayana inaynu ka dheeraanno, sidii Axmed Timajilic sheegay. Codsigaana waanu wadnaa. Waxaan rajaynayaa inaydu nagala shaqayn doontaan albaab kastoo nala gasho.